Marka iska hor baa laga badanaya. Marka waanu ogyahay in dadkii oo dhan ay ku tashadeen in dalka laga badbaadiyo xisbiga Kulmiye. Way ogyihiin in dalka laga badbaadiyo, waana sababta iminka wafdiga u shirqoolayaan. Shirqool bay Burco ka wadaan, ciidan bay geeyeen deegaanadan bariga. Wallahi inaan been sheegin, deegaanadan bariga ciidamay geeyeen. Waa tan dadka lagu laynayo, waa tan wafdiga la weerarayo. Marka ninkani ma soo noqonaye, laakiin waxa uu ku joogayaa waa isdabamarin iyo in magaranaysaa ciidan iyo shirqool iyo assassination buu ku joogaya. Taa inuu ku joogayana waan ogeenu, taas ayuu ku joogayaa uu dalkan rabaa inuu kusii maamulo. Taasi ma soconaysaa mise ma soconayso? Waa nadar, waa su-aal kaloo la isweydiin karo. Taasi ma soconayso, waa loogi soo ma? Taa lafteeda uu wado maaragtay waa burburkii Somaliland bay taas noqonaysaa. Waxaa la ogyahay haddii markaa uu dagaalkaa uu qaado, ila isagu dagaalkaasuu rabaa inuu meesha kusii joogo, arrimahaasuu rabaa inuu kusii joogo, dagaalkaana uu qaadaya. Waayo caqli ma laha isagiiyo ninkan kale meesha saaxiibka yihiinba, caqli ma laha. Markaa taasay samaynayaan. Taa markay sameeyaanna waxaa ku dumaya qaranka Somaliland. Horta qaranka Somaliland horta taasuu ku dumaya, taas ayuu ku dumaya. Waana sababta dad badan ma garanaysaa ay u leeyihiin war nin markan doorasho dhici mayse, dagaal baa dhacaya. Boqolkiiba dadka wax faallaynaya, horta inagu marka hore waxayn lahaan jirnay guddi baynu lahaan jirnay, guddi salaadiina dhaqana ayayna kala gaari jirtay marka la islaayo. Xaaji Cabdiwaraabi iyo Ilaah naxariista ina Madar iyo rag noocaasaa jirtay, laakiin de raggiina waa dhinteen soo ma? Traditional leaderska Somaliland waxaa quray ku badbaadaa. Marka runta aan ka hadlayo, de aan si waaqaca u hadlayo, Somaliland waxay ku badbaadaa traditional leaderska, hogaamiyaasha ee dhaqanka oo quray ku badbaadaa. Hogaamiyaasha dhaqanku meesha hadday ka baxaan, iminka hogaamiye dhaqano adagoo la dhegaysan karo oo maanta odhan kara war waxaa joojiya iyo hebelow doorashada ma garanaysaa ku shubanin iyo waxaa hala sameeyo ma jiraan. Marka maadaama raggii adkaa badankooda ay baxeen, dadka kale laftooduna ay dee hadday macaa culummada iyo waxaas isu tagaan, ma garan karo dee siday noqon doonto, meel la diidi doonaa, meel la dhegeysan doonaa. Nobody knows, only Allah knows what will happen in the future. Horta Ilaahun baa og waxa mustaqbalka dhacaya, laakiin dee waxaan iminka wadaa uun anigu waa falanqayn moogto, falanqayn un baan wadaa. Sidaasna way u dhici kartaa, mana dhici karto, mana odhanayo dee saasay u dhacaysaa, laakiin percentageka markaan probability ahaan markaan eego chance-ka, macnaha waxaan ka hadlaya waa chance-ka. Chance-ka saas waxaas oo dhici karaan waa intee, chance-ka intaas aanay ku dhici karin waa intee. Ya data collection marka la sameeyo, data collection waxaan ku hadlaya waa cilmi statistics lagu dhigto oo data collection la dhaha, data ama data analyzing. Marka waxaan inagu analyzing ku samaynayno, analyze garaynayno sidan aan ka warramayo iyo xaaladda imika idiin sheegayo. War bal ikaadii niyo soo qaban maayo. War dadkan maxaa ikaadii naadir waa ka baxaya bal leefka maxaa soo waa late time, maxaa xilligan ma soo qabto dadkan, anigu qof ma soo qabanayo. Warkaa labada qodob baan dhamaynaya, reer Awdal la fariin baan u diraya. Marka waxaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, anigu fariintan iminka u dirayo macaaradka waxa weeye: macaaradow, maalin walba wixii dhaca haddaa qarsataan, nin waxaa qarsataan ba wayd qarsanayaan. Asluub kale, channel kale ama magaraysaa dariiqo kale u mara, sheega waxaan ka dambeeya in dad la shurqoolo, in dad lagu laayo, in dad lagu dilo. Waxaas wallaahi waxa dadku ay dhegeysan karaan maha, ma fahanti? Mar haddiiba de iminka saa la isu dilayo, doorashaduna waa la iska garan karaa waxaas waxa dhacaya. Doorashaduna waxana way isbedelayaan. Dadka damiirkooda anigu waan aqaanaa, dadka Hargeysa jooga qaabkay u dhaqmaan, waxa ka suurooba iyo waxaan ka suuroobin inta oo la garanaya. Dadkana dad la isku hadlayn karaa maha. Somaliland ha noolaata soo qoraysa. Anigu waxaan ka hadlayaa waa waxbayn magaranaysaa, waxbaynu ablaablay garaynaynaa oon ka hadlaynaa waxa dhici doona. Somaliland ha noolaato iyo ma noolaato toona laga hadli maayo. Meelun baad iska qabsanaysa Somaliland ha noolaato.
Ha nool Somaliland ha dhacdo, yaa yidhi ha dhacdo Somaliland? Waxaa jira laga hadlaya dadka maangaabka ee TikTok isticmaalaya ee markiiba magarasa ay rabaa inay adiga ku challenge gareeyaan ee kolba sheeke aan jirin kuu keenaya. Hebel baa saasa, hebel baad rabtaa inaan ku mashquulno. Anigu hebel ku mashquuli mayne, topic baanu ka hadlaynaa. Dhegeyso hadda, dhegeysan haddii kale iska bax. Annaga waxaad meesha ku soo qortay na bedeli maayaane, dhegeyso adeer, inankaa yarow in lagu sheegsheegaad rabtaa. Marka waxa weeye, nin waxaan idiin sheegayaa, ninkaas Muuse shirqoolladii buu bilaabay. Wafdigan iyo magaraysa xisbiyada mucaaradkana culays baa la saaray. Waad maqlayseen maanta rag waaweyn soo hadlayeen. Inan Waracaddaaba saa u hadlaya. Inan Waracadda ma dhegeysateen maanta? Ya inan Waracadda ma maqlayseen? Inna lilah, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dagaagay ya inaan Waracadaya soo dhegeystay. Ya waa taas dee, waanaga idin inaan Waracaddaa kaga qiyaas qaadanaysa. Dhegeysa, dhegeysta. Haa, mee waa maqlaysa, ma filaya odaygiina Waracadde wuxuu ku sheekeyn waad maqlaysa maanta. Dagaalka dagaal baa dalka, dagaal baa ka dhacaya, xisbiyadii qabiil bay noqdeen. Waa Muuse meeshaa sii joogo. Muuse haddaa la dooran waayo dagaal baa dhacay buu ku leeyahy. Waa warka madaxtooyada ka jira ee rasmigaa weyn. Warka madaxtooyada yaalla ee rasmigaabaa kaas. Haddii hebel la soo celin waayo dagaal baa dhacaya, qabiil bay noqdeen xisbiyadii. Ya hadda ninka waxaa le maaha nin kale maaha, oo ninkan xajisa. Marka reerkii saasay u kala socdaa, midab bari buu socdaa. One is going east west, ya east west weyn, waa bari iyo galbeed ayaa loo kala socdaa. Nin walba qorsu wataa, ma fahamti? Waayo keligiina maahee, way jiraan dee rag waaweyn oo rag waaweyn dee odayaal waaweyn. Ma raba inaan meeshaan ma garanaysaay. Ya ha, rag waaweyn baa jira dee, rag waaweyn baa jira, maaha isagoo qura maaha. Ya marka waxa weeye Samaroon waxaan leeyahay, horta Samaroon marka waa kacayaan, waana dee ma garanaysaay. Markan marka hore dee Muusa rabay inuu kaciyo, laakiin markan iskood bay u kacayaan. Samaroon iyagaa markan kacaya, waayo ilaa maanta fariintaa uu diray wax magaranaysa dhammaan xaqiiq bay ahayd. Hadal sax uu ahaa, hadal isku toosan buu ahaa, hadal magaranaysa laga soo baaraandegay oo lasoo qoray buu ahaa. Hadalka marka lasoo qoray laga soo baaraandego ee la qodobeeyo waad fahmaysaa. Hadalka golokafuulka dadka way yaqaanaan. Waxa qofku marka aanu barnaamij soo diyaarin, laakiin waxa loo soo qaylay inay ahayd baad garanaysaa. Qodob qodob, qodobka saasa, ka siyaasadda, ka Awdal buu gaara ula hadlay, haddana fariin gaaro ayuu sii diray. Fariimuhu ilaa dee saddex meelood ba ahayd. Beesha dhexuu la hadlay, reeruhu haddana reer reer buu la sii hadlay. Way maqlaysaa, reer walba uu sheegay, reerku saas weeyaan, kuwaas waa saas, kuwaas saas, dhaqankii buu ka hadlay. Marka khudbadda noocaasi ma u malaynaysaa inay cidlo iskaga dhacayso? Cidlay ku dhacaysaa, cidlay ku dhacaysaa, ma u malaynaysaa? Ma ku dhacaysaa cidlo dee meel ma garanaysaa falaad oo bannaana ma ku dhacaysaa khudbaddaas? Weligiinba bariya galbeed baa ahaydeen, na siyaasad baa taqaanan. Ya laa niyo garamaayo niyo. Mar walbo nimanka Garxajis kursiga ay kusii dhowaadaanba balaayaa la kulmaysa, balaayo. Yaa waxaad qarsataa way ku qarsanaya, wax walba oo la qarsanaya. Abaligaadaan soo qaaday may baalkan oo markaan idhaho hogaamiya loo baahan yahay. Me de horta meesha saddex xisbi baa sharaxan soo maha?
Waa haddii dee doorasho caadi laga hadlayo, inkastoo meeshan doorasho baanay ka dhacayn. Saddex nin baa tartamay soma, waa ninka Muuse Hooley la yidhaahdo, Faysal iyo Ciro. Waa haddii doorasho, marka doorashada loo yimaado dee meesha anigu doorasho ka dhici maysa baad ku yidhi, laakiin waa haddii ay chance-ka kale sida kale u dhacdaba. Hadday sida kale u dhacdo wey, saddex nin baa sharaxan. Saddexda ninba political platformkiisa waxbuu ku ololeynaya. Waxaasaan qabanaya, shaqalaanta wax ka qabanaya, tahriibkan wax ka qabanaya, cadaaladdan wax ka qabanaya, shaqooyinka cadaalad baa loo heli doonaa. Mid wuxuu ka hadlayaa, ma garanaysaa, dalka, ma garanaysaa, dhaqaalihiisa waxaan dhisi doonaa very strong economy, dhaqaale macnaha strong oo ma garanaysaa awood badan. Dadkan mi waalayn. Waxaan dhisi doonaa reliable, ma garanaysaa, building bridges baan samayn doonaa oo laisku hadlayn karo, muddo dheer jiri kara. Waxaasoo dhan baan samaynaya ayay dee ku qoran xisbiyada, ma garata. Xisbi walba waxbaa dee meesha ugu qoran. Saddexaadna way tartamayaan. Waa haddii doorasha ay dhacdo weyn. Saddexaad nin markaa shacabka kala dooranaya, nin walba shacabku way yaqaanaan, ma fahamti? Saddexaad nin bay kala dooranayaan, iyagaa yaqaana cidday codka siinayaan. Cid bay horta waxaa la isla gartay meeshan inuu isbeddel u baahan yahay dalku inuu isbeddel u baahan yahay. Qof walba wuxuu leeyahay Muuse hadduu soo noqdo dalku wuu burburaya. Ya Muuse hadduu soo noqdo dalku wuu burburaya baa la leeyahay. Waa run arrintaas, dadka saa u fikiraya waa run. Hadduu soo noqdo wuu burburaya dalku. Waxaa kaloo ay leeyihin dadku oo macnaha dadku kale waxay kaloo leeyihiin oo ma garanaysaa iyadana dee ay ololaha dee ma garanaysaa leeyihiin ninkan 7 sano meesha joogay, hadduu 5 sano meesha joogo, 5 sano dambe xataa isaaqnimada wax walba way dhimanayaan, dadku caadi bay u kala go'ayaan, ma fahamti? Qaar baa laga yaaba maamulo kale inay ku biiraan oo yidhaahdaan annagu Khaatuma amar ka tirsanay, annaga Firdhiya madaxweyne nooca. Waa la arki doonaa haddii sidaan kusii socoto. Marka xalka waxaa la yidhi, waxaa loo arkay ninkan meesha inuu ka tago. Marka ololaha de haddii doorasho dhacdo weyn, waa haddii doorasho dhacdo, saddexdaa ninba saasay ku ololeynayaan, dadkay soo hor fadhiisanayaan, doodii baa la qabanaya. Doodii macnaha waa daawanaysaan baa filaya habeenkii 2017-kii doodii, ma garanaysaa, saddex xisbi baa la qabanayaa. Nin walba waxaa la weydiinayaa wuxuu kuwa fiican yahay, waxa lagaga fiican yahay, halkuu strengthskiisa, weaknesseskiisa, waxaasaa laga wareysanaya qofka. Maxaad ma garanaysaa weakness leedahay? Maxaad ma garanaysaa strongest? Maxaad khatar ku tahay? Maxaad ku fiican tahay? Ma garat? Qof walba waa la weydiin doonaa qodobka uu ku fiican yahay iyo wuxuu dadka ka iibinayo. How to sell yourself, macnaha waxaad dadka ka iibinaysa aad u sheegayso waa inaad caddayso dee. Waxaasaan u qabanaya, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, waa inaad caddayso, ma fahanti? Markaa dood noocaasaa la qaban lahaa. Saddexdaa ninna waxaa lasii kala dooranaya Ciro iyo Faysal. Meekaha iyo waxaan sheegaysaa